Dhowaan waxaa dalka si toos ah uga bilaabatay qaadashada kaarka aqoonsiga muwaadinimo oo ay dowladda Soomaaliya bilowday markii ugu horreysay tan iyo markii dalka xornimada uu qaatay sannadkii 1960kii. Mashruucan oo ay ku baxayso lacag malaayiin dollar waxaa maalgelinaysa dowladda Bakistan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaana magaalada Muqdisho ka daafuray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Munaasabadda xarig jarka waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan beesha caalamka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Hadda su'aasha ay dad badani isweydiinayaan waxa ay tahay: maxaa faa'iido ah oo uu leeyahay kaarkan? Yaase xaq u leh inuu qaato? Faa'iidada koowaad ee uu leeyahay waa in qofka uu yeelanayo sumad gaar ah oo uu kaga duwan yahay qofka aan Soomaaliga ahayn. Inta badan ma jirto sumad gaar ah oo lagu garto qofka Soomaaliga ah marka laga reebo qabiilka, luuqadda iyo midabka. Sidaa awgeed, marka uu qofka qaato kaarkan waxa uu yeelanayaa sumad iyo aqoonsi gaar ah oo Soomaalinimadiisa caddaynaysa. Faa'iidada labaad, waxaa u fududaanaya howlaha ay dowladdu qabato sida bixinta baasaboorka iyo shahaadada, waxaana u baaqan doonta lacagihii uga bixi jiray meelaha ay ka mid yihiin CID-da iyo dad-dhigista ee laga qaato warqadda dhalashada iyo sugnaanta. Waxaa sidoo kale u sahlanaanaya qaadashada kaarka bangiyada, laysinka darawalnimo, isagoo aan wax feel ah galin ayuu gurigiisa ka soo dalban karaa. Su'aasha kale ee ah yaa xaq u leh inuu qaato kaarka aqoonsiga muwaadinka, waxaa la weydiiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin qaadashada kaarkan si la mid ah dadka dowladaha kale ay xaqa ugu leeyihiin inay qaataan kaarka dhalashada waddankooda. Waxaana uu tusaale u soo qaatay dalalka Kenya, Itoobiya, Mareykanka iyo Shiinaha. Waxaa sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya la weydiiyey in kaarka aqoonsiga ay qaadan karaan dadka Soomaalida ah ee dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo waqooyi bari dalka Kenya, waxaana uu sheegay inaanay hadda jirin wax kala saaraya dadka Soomaalida ah, hase yeeshee waxa uu xusay in gacanta lagu hayo sharcigii dhalashada muwaadinka Soomaaliga marka uu soo baxo kadibna ay caddaan doonto cidda xaqa u leh qaadashada kaarka dhalashada Soomaaliga ee dhowaan laga daafuray magaalada caasimadda ee Muqdisho.